Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay howlgalka AMISOM iyo arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Shirweyne looga tashanayo dhibaatooyinka qaadka iyo sidii wax looga qaban lahaa oo lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay dib u dhaca doorashada, taasi oo isku khilaafsan yihiin xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maanta ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda degmada Dhuusamareeb. Ciidamada badda Puntland oo maanta Boosaaso kusoo bandhigay 80 qof oo tahriibayaal Soomaali iyo Itoobiya isugu jira oo ku socday dalka Yeman. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa, waxaana munaasabadda xil wareejinta madasha ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Goobta waxaa ka maqnaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waxaana wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo madasha ka hadlay uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka maanta uu la wareegay, isagoo sheegay in wax badan oo ka duwan howshii wasiirkii hore uu qaban jiray uu soo kordhin doono.
Walaalayaal, aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in aan maanta la wareego xilka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska, gaar ahaan qaybteeda wasaaradda warfaafinta aynu hadda xilkeeda la wareegayno. Horta marka ugu horeysa inaan idhaahdo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka wada hadleen howlgalka AMISOM iyo arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal u dhexeeya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdisalaam Hadliye Cumar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubad Rooble, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood u dhexeeya iyo iskaashiga. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday howlgalka ciidanka Jabuuti ay ka wadaan Soomaaliya ee Hiil Walaal loogu magacdaray ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aada kaga mahad celinaysa howlgalka dowladda Jabuuti ee qeybta kaga tahay AMISOM ee ciidamada Jabuuti ay kaga joogaan gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidanka Jabuuti ay ku ammaantay howlaha nabadeynta ah ee gobolkaasi ay ka wadaan.
Kulanka labada mas-uul ee ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda dowladda Jabuuti ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, waxaana halkaas marka laga tago howlgalka ay u joogaan ay ka wadaan howlo dib u heshiisiin ah, maadaama gobolka Hiiraan ay kusoo laalaabteen dagaal beeleedyo salka ku haya aanooyin qabiil iyo weliba isqabsi la xiriira xagga dhulka. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta mar uu warbaahinta ugu warramayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay isku tuurtuurayeen, iyadoo xukuumadda talada dalka haysa ay ku adkeysanaysay in qabsoomidda doorashadu ku xidhan tahay xilliga ay iclaamiyaan komishanka doorashooyinka ee Somaliland, halka ay xisbiyada mucaaradkuna ku tiraabayeen inaanay jirin haba yaraatee doorasho ay qabanayso xukuumaddani. Waxaana uu yidhi:
Doorashooyinka ninka maanta wadwada waa nin kicin wada. Doorasho wakhtigeedii ma joogto. Marka la gaadho wakhtigeeda, haddii la qaban kari waayo, markaasay leedahay ka tasho. Laakiin maanta waxaan arkayaa ee jaraa'idkii iyo mucaarid wax walba lagu waashay, aniga iima taal, golaheenna uma taallo. Waxaan u arkayaa uun nin wax duqlaalinaya iyo nin doonaya codkaada hala maqlo. Dee hala gaadho, haddii la qaban kari waayo markaa qaranku waa tashanaya, waddadiisana waa yaqaan qaranku uu maro. Dastuur buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay. Dastuurkaa iyo sharciyadda qaranka u taal uunbaa loo raacay. Ninkii wax kale ku riyooda isagaa cirka caana ku og. Maxaa looga qabayaa saska guddidii doorashada? Annaga waxba nama odhan, madaxweynuhu nama odhan waxba. Maxaa annaga afkaad noogu qoyoqoyeynaysa? Marka xagga ay ka soo dhammaato ayuunbay timaadaa guurtida. Dee hala gaadho. Maxaa bahala ay dul haysaan? Dee iga dulqaada.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Kormeerkan uu maanta ku tegay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ay weheliyaan qaar ka mida iskuduwayaasha laamaha dowladda iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha gobolka iyo ka dowladda hoose, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, saraakiisha amniga ayaa waxa ay ku tegeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama uu soo gabagaboobay dhismaha garoonkaasi. Sidoo kale badhasaabka iyo mas-uuliyiinta safarka ku wehelinayay ayaa waxa ay kormeer ku tageen gegada diyaaradaha ee magaaladani Boorama, islamar ahaantaasina ay tahay gegada diyaaradaha ee magaalada Boorama mid ayna haatan wax shaqi ayna ka socon. Islamar ahaantaasina waxa uu badhasaabku halkaasi kaga dhagaystay warbixin dheer mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee eerboodka magaaladani Boorama, wuxuuna ka xog waraystay qaab ahaan iyo weliba sida uu yahay haatan xaaladda uu ku sugan yahay gegada diyaaradaha ee magaalada Boorama. Wuxuuna badhasaabku kormeer kusoo galaabixiyey dhammaan baranweyga diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan ee dhabada diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Kormeerkani oo uu ku indhadhaynayay qaybaha kala duwan ee horumarkuu ka socdo, islamar ahaantaasina kuwa u baahan in dib loo dayactiro ee magaalada Boorama, ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta dhinaca ciyaaraha waxa uu badhasaabku halkaasi kaga dhagaystay garoonkan kubadda cagta ee magaalada Boorama, wuxuuna u kuurgalay guud ahaanba xaaladaha ay ku sugan yihiin dhabada diyaaradaha magaalada Boorama iyo garoonka kubadda cagta, isagoo halkaasina warbixino kaga dhagaystay mas-uuliyiintii uga soo horeeyey gobolka iyo degmada ee magaaladani Boorama, wuxuuna ka waraystay guud ahaanba marxaladaha ay haatan ku sugan yihiin labadaasi garoon. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa haatan u muuqda mid dayac Mid dayacnaan fara badan ay ka muuqato, iyadoo garoonku guud ahaanba uu yahay mid haatan ay adeegsadaan xoolaha iyo dadka deegaankaasi ku sugan ee ka agdhow dhabbada diyaaradaha ee magaalada Boorama. Walow wasiirka wasaaradda duulista Somaliland uu kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha, islamar ahaantaasina uu warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta dhabbada diyaaradaha ee magaalada Boorama, uuna ballan qaaday wixii xukuumad ahaan ay ka qaban karaan inay ka qaban doonaan. Dadka qurba joogta u dhalatay goboladan Awdal iyo Salal ayaa iyagu mar hore soo diray qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan dib u dayactirka lagu samaynayo dhabbada diyaaradaha ee magaalada Boorama, iyadoona lacaga hordhaca ay soo direen. Hase ahaatee arrimahaasi ayaa waxay u muuqdaan mid haatan aan laga gun gaadhin, iyadoo weli uu albaabadu u xidhan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, Tilfiga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo warbaahinta ugu warramayey gurigiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dekedda magaalada Berbera oo xukuumadda Somaliland ay doonayso in ay ku wareejiso, islamarkaasna ay maal gashato shirikad laga leeyahay dalka Faransiiska. Waxaana arrintaasi ka biyo diiday dadka ku dhaqan gobolka Saaxil, iyadoo madax dhaqameedka iyo cuqaashuba ay indhowaale ka hadlayeen arrintaasi. Suldaanka ayaa sheegay in ay tahay in loo daayo xukuumadda Somaliland oo iyadu ah xukuumadda maamulaysa dalka.
Dhowr dekedood baa jira oo dalku leeyahay. Dekad quroo reer maamulo ana waxaan qabaa inaanay jirin. Odayaasha reer Saaxilna waxaan leeyahay, madaarka Hargeysaba waa idinka arkay sida loo ballaadhiyey ee siliga loogu wareejiyey. Ummadda ka shaqaysa reer Somaliland oo dhan weeye, reer aan ka maqnayn kuma jiro meesha. Dekedda dee waxa weeye dhaqaalaa la rabaa, ummaddani nolol bay rabtaa. Odayaasha reer Saaxil waxaan leeyahay, ummadda shacbiga wax ku biiriya oo ka daaya cunfigan dekedda ku garbaduubasaan. Dekeddu waa dekedeennii. Raggii ku dhintay dee raggii mujaahidiintii SNM bay ahaayeen ee meesha ka xoreeyey dadka. In haddana maanta lasii kala xoreeyo dee innagay foolxumay nagu tahay. Waxaan odhan lahaa anugu, dekedda Berbera waa dekedii qaranka Somaliland ee koowaad. Madaarkeedii bay leedahay, waxay leedahay boortkeedii bay leedahay. Waxaa imika hadhsan ee la sameeya waa wixii maraakiibta juudigii unbaa inoo hadhay iyo haamahan laftooda oo iyaga laftooda shaqo badan iminka aada moodo inay dhammaystireen. Oo tahaamuu waxay keeneen dee shidaalkiina inoo keeni jiray eed arkaysay inuu gawaadhidoo dhan kharibay. Dee laabkii lagu analyse garaynayay ee lagu sameynayey qualitigiisa.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir doorashooyinka lagu wado inay ka qabsoomaan Somaliland bisha Juun ee soo socota oo muran fara badan ka dhex dhalisay axsaabta mucaaridka iyo xukuumadda, iyadoo axsaabta mucaaridkuna ay sheegeen in doorashadu haddii ay qabsoomi weydo ay soo dhisi doonaan xukuumad ku meel gaadha oo dalka doorasho gaadhsiisa. Suldaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Doorasha hadday dhici weydo, dee waxa weeye dowlad la-aani ma dhacso hortay asalkeedaba. Wakhtigaa ee laba nebi dhexdood fatradaasi markay timaado, waa inay horta kolleyba xukuumadii timaadaa. Waxa weeye maadaama laga wabinayo inaanay doorasho dhacayn, sababtu waxa weeye imkaaniyaadka doorashada lagu hirgeliya hadday naaqus noqdaan ay kala dhinmaan, dee waxaa loo baahan yahay meel dowlad la-aani inaanay dhicin, waa in xal la gaadha. Halkuna runta waxa weeye in laga leexda maaha, waa muddo kordhin. Muddo kordhintuna waa badbaadada ummadda iyo shacbiga reer Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo kala jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha dib u heshiisiinta ee ka socda degmada Dhuusamareeb. Warbixintaasi waxaa degmada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Kadib munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana dhacay gudaha magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday laba beel oo walaalo ah oo wadadega gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, kula kala abtirsada degmooyinka Ceelgaras iyo sidoo kale Guraceel iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Ugu horreyntii madasha heshiiskan lagu soo bandhigayay waxaa ka hadlay Siciid Macalin Bashiir oo akhriyey qodobo dhowr oo ay ku heshiiyeen labada beel ee heshiiska ku kala saxiixday maantay caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Kow, in ay meel iska dhigaan wixii khilaaf ahaa ee ka dhex dhacay bulshada deegaanka ku wada nool. Labo, wixii horay looga hadlay oo madan lagu go'aamiyey in loo fuliyo sidii lagu ballamay. Saddex, waxay isla garteen in bulshada deegaanka ku wada nool ay hakiyaan deegaamaynta cusub inta la gaarayo maamul amniga iyo wada deganaanshaha ilaalin kara. Afar, in wixii bulshada ka dhex dhaca aan faruuryo mooyee fadal lagu doonin ee fadhi iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Waxaan ku baaqaynaa in loo guntado sidii colaadaha loo joojin lahaa, wixii dhibaato ummadda ka dhexeeyana loo dhammayn lahaa.
Sidoo kale iyaguna madasha waxaa ka hadlay laba nabadoon oo u kala hadlayay beelaha maanta heshiiska gaaray.
Beelaha kale oo walaalaheena oo madashaa nagala soo qayb galay, ayaguna sidaasoo kale inay wixii khilaaf ahayna dhinac iska dhigaan, waxay iska cafin karaan iska cafiyaan, waxay inay madladaan ku habboonna ay madladaan. Ayagana sidaas ayaan ugu baaqaynaa. Annaguna heshiiskaas ayaan ku heshiinnay, waana isaga ka markhaati kici doonnaa.
Kuwa ka turjumayna tolka aan ka dhalannay, qaraabada aan ka dhalanno Mursade, waxaan qabnaa sida walaalkay hore u yidhi, go'aankaas waa wada gaarnay, waa ka fadhiisannay in aan ku heshiinno islaamnimo, ahalnimo, walaalnimo. Dadkaan ewelo wiil iyo gabarya agaarahay aygaa isla dhashay, ishurayna waa la ogaaday. Waxaan ku heshiinay sidaas.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka qaranka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalkaba inay taageeraan shirka dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee Soomaaliya ee ka soconaya weli magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Waxaan sidoo kaleeto ayadana aan ugu baaqaynaa oo aan ku soo dhoweynaynaa xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inay ayaduna kaalinteeda ka geysato. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqaynaa bulshada caalamku inay ayaguna ay qaybta ku aadan ay ka geystaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, baaqa ay soo saareen oo ay ku ayidayeen shirka meesha ka socda. Waxaana sidoo kale rajaynaynaa inaan baaq kaliya lagu ekaanin, kaalmadooda iyo gacantooda iyo waxqabadkooda inay ka dhex muuqato.
Hadda waxaan u jeednaa inay nabad la rabo in wax lagu wado gobolladaneeto. Gobolladan ma rabaan ayadoo dhinac dab ka baxaayo in halkan heshiis laga qaato. Waa inaan kulligeen ku baxnaa dhibaatada ka socota Guriceel oo aan kulligeen dhahnaa waa in nabaddaas wax laga qaataa, waa in la heshiiyaa, waa in dadka gogoshaan la ballaariyo.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa ka shaqeynaya isdhexgalka iyo horumarinta bulshada ku dhaqan degmadaasi. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Iyadoo bilihii dambe isbeddel dhinaca horumarka laga dareemaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa uu xilligan ku howlan yahay xoojinta isdhexgalka bulshada ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana maamulka degmadu uu degmadaasi ka hirgeliyey goobo ay ku kulmaan bulshada oo loogu talagalay inay kaalin ka qaadato isdhexgalka bulshada ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Meelaha laga hirgeliyey waxaa maanta kormeer ku degay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Boondheere, waxaana halkaasi ay kula hadleen warbaahinta iyagoo sharaxay hadafka goobahan ay u hirgeliyeen.
Annaga farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan halkaan isugu nimaadno, annaga oo xarigga ka jarayna xaruntii aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada iyo u dabaaldegga nabadda ee jardiinooyinka degmada.
Siminaarkani oo socon doona muddo 3 maalina ayaa waxaa lagu baranayaa casharo muhiim ah oo la siinayo in ka badan 80 ruux oo ka kala socday ururada rayidka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo xuquuqda caruurta iyo dadka waaweyn. Waxaana siminaarka qabashadiisa iska kaashaday hay-adda Bushda oo ah hay-ad ay madax ka yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo wasaaradda horumarinta arrimaha bulshada ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Raage oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka tirsan hay-adda Bushda islamarkaana la shaqeeya dowladda hoose ee Cape Town ayaa sharaxaya macnaha ka dambeysa in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay siminaar siiyaan dad South African iyo waxa uu ku saabsanaa casharadii ay bixiyeen.
Walaal, aada u mahadsantahay fursadda aadna siisay maanta. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku sheego tababarka aan bixinayna maanta waxaa ka mid ah sidii loo tababari lahaa hay-adaha, qaabka ay maxay ahayd fundkooda ama hantida deeqdooda ah ay u raadsan lahaayeen si fudud iyagoo aan dhibaato ku gaarin. Marka labaad, waxaan baraynaa hay-adaha sidii maxay ahayd ay u qori lahaayeen qaabka loo raadsado fundka, ay ugu dhiibin lahaayeen codsigaas. Dhanka kale markaan ka eego, baryahan oo dhan waddankan dhibaatooyinkiisa ayaa iska badan. Soomaalida inta badan waa lagu dilaa, ajnabi nacayb ayaa ka jira. Arrintan oo kale haddii loo arko qof, gaar ahaan Soomaalideena, bulshadii wadaniga ahaa wax ku celinaya oo wax ku qabanaya, waxaan aad u rajaynaynaa in ay taasi ka hortag u noqoto dhibaatooyinka dadkeena lagu hayo. Waa mahadsantahay.
Waa markii ugu horeysay ee siminaar caynkani oo kale ah ay qabato hay-adda Bushda. Waxaana sidoo kale la kulmay Mahad Cumar Cabdi oo ah agaasimaha hay-adda Bushda. Waxa uuna u sheegay TV-ga Somali Channel waxa ay ka faa'iideysan karaan casharada ay bixinayeen South Africaanka.
Mataqaanaa ama dadka quudiya ama dadka tababara ama mataqaanaa dadka dhibaataysan wax u qabta, si aqoonta ganacsiga mutacalimiinta Soomaaliyeed ay u bari lahaayeen xirfado noloshooda wax weyn ka qaban doona. Ulajeeddadaan ka leenahay shirkan waxa weeyaan, waxaa dhaca mar kastaba dhac, dil, boob Soomaalida loo geysta. Saas daraaddeedna waxay sababtaa taasu in loo arko Soomaalida dad dadka dhaqaalahooda iyo hantidooda bis qaata oo aan dalka iyo dadka waxba ku soo celin. Marka waxaan doonaynaa in aan fikraddaas wax ka bedelno oo aan tusno mutacalimiinta ganacsatada Soomaalida oo isku tagtay in ay waxqabad muujin kara ay dowladda la sameeyaan. Waad dareemi karaysaa, hadda shirkan waxaa qabanqaabinaya Bosnia oo ah organisation Soomaaliya oo aniga Maxamed aan sameynay iyo dowladda mataqaanaa qeybteeda mataqaanaa horumarinta bulshada, taas oo aan uga faa'iideynayno dadka sidii ay ayagu isugu filaan lahaayeen oo aysan intay wax dhici lahaayeen amba wax dili lahaayeen ay ayagu wax u qabsan lahaayeen. Waa mahadsantahay, walaal.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Cape Town, Koonfur Afrika.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ee ka soo baxay gobolkan Saaxil, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa kaga hadlay guud ahaan xaaladda dalku marayo, gaar ahaan degmada Berbera, iyo weliba wararka sheegaya in dekedda magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkad gaar loo leeyahay oo shisheeye. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile doorashooyinka la filayo inay dalka ku qabsoomaan iyo weliba muddo kordhinta la sheegayo in loo samayn doono madaxweynaha iyo weliba golayaasha uu ka midka yahay. Waxaanu xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile xaaraan ka dhigay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba golayaasha kale ee sharci dejinta ee Somaliland.
Waxaan leeyahay maanta ma xukuumad loo sii kordhin karo iyo golayaal loo sii kordhin karaa sinaba ma jirto. Raggii xalay difaacayay in gole gole bedelo, lix qodob ayaa international community-gu u cuskaday xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin in ay ku kalsoonaato serverka uu cabashada ka muujiyey si looga baxo in xaaladdu uu galo, maxaan ku dhahaa, in dalku galo xaalad siyaasadeed oo muruga. Maanta kalsoonidu way ka sii dartay, waxay maraysaa meel sharcigii meesha ka baxay oo ay hortaa bannaan ay wax waliba u socdaan. Lama qiyaasi karo, lama malayn karo, lama saadaalin karo wuxuu dalkani ku dambayn karo haddii xukuumadda maanta xukunka haysa ay maxaan ku dhahaa iyo golayaasha jira ay sii doonaan muddo kordhin. Ka mid baan ahay qaladaadka jira. Waxa weeye inaad garow ka muujiso ayaa habboon. Sidaa daraaddeed.
Waxa weeye guddoomiyaha Ciro arrinku ku dhawaaqay muu ahayn mid uu isagu iska leeyahay. Wuxuu soo gudbiyey aragtida ay qabaan urur goboleedka IGAD ay Itoobiya ka mid tahay. Waynu ogna xuduudkii Jabuuti inuu xidhan yahay maanta iyo Somaliland u dhexeeyey sababa amni aawadeed. Sidaa daraaddeed international community-gu wuu tixgelinayaa aragtida ay qabaan, maxaan ku dhahaa, urur goboleedka IGAD. Waxaa maanta ka dhigan wareejinta dekeddu waxay khilaafsan tahay qodobka 53aad. Dadweynaha reer Berbera ee dareenkoodu ka kacay ayaa saxaya. Waxaa hogaaminaya waxa lagula wareegi karaa ama lagu maalgelin karaa dariiq waafaqsan dastuurka iyo sharciga Somaliland. Mar haddaanu ka ahayn, ama aniga ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama gudoomiye baarlamaan ha noqdo, ama cid kaloo wasiirra ha noqoto, waa dad caadi oo waa la iska celinaya. Mar haddii aanay sharciga ku fadhiyin waxay fulinayaan. Dadweynuhu xaq buu u leeyahay, taageeraan u muujinaya, dareenkii sax ahaa bay ku taagan yihiin, laakiin waxaan u saxayaa alfaadda ay ku hadlayaan. Dastuurkan ay u codaysay ilma adeernimo iskuma keenayso, xididnimo iskuma keenayso, arrin kaloo qaliil iskuma keenayo. Waxaa isku keenaya waa dastuurka. Halbeega keliya ayaan isku raacsana waa kaa. Haddii kaa laga baydho, waxa weeye arrin kale oo soconaya ma jiro.
Waxaa kale oo uu xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iclaamiyey haddiiba ay doorashadu ku qabsoomi weydo xilligii loogu talagalay ee ahayd 26-ka Juun ee sannadkan 2015-ka inuu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynenimo ee dowladda wadaagga ah ee ay ku baaqeen in la dhisi doono asxaabta mucaaradku.
Halkan waxaan uga baahinayaa dadweynaha reer Somaliland, haddii doorashadu xilligoodii ka qabsoomi weydo, inaan ka mid ahay xubnaha u taagan kursiga u sarreeya ee maxaanku dhahaa gaadhsiinta, haddii loo baahdo dowlad coalition ah, in aan ka mid ahay dadka u taagan in tegada madaxweynenimada. Waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibadda iyo dalkaba ku nool, anigoo isu qaba in dalkani isu qaba xilkaas inaan kala mid ahay ragga kale ee maxaanku dhahaa ku dadaalaya inay badbaadiyaan dalka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Kulankan ballaaran ee loogu magacdaray kulanka looga tashanayo dhibaatooyinka qaadka ee ka jira Puntland waxa uu ka dhacay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, cuqaal, waxgarad, hogaanka Jaamacadda Bariga Afrika, xubno ka socday guddoonka kala gedisan ee ay leeyihiin ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha kala gedisan ee Garowe ku yaala, iyo weliba qaar ka tirsan dugsiyada sare ee Garowe oo iyana goobta ardaydooda oo joogtay. Kulanku intii uu socday waxaa laga hadlay dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay oo ay aad dadku isula qireen diin ahaan, dhaqan ahaan, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Intii uu kulanku socday waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey Abukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka oo ku caan ah in loogu yeero Qaadiid. Waxa uu ahaa shaqsigii ay maskaxdiisa kasoo maaxatay oo halkan u yimi kulanka noocan ah in la qabto oo Puntland laga sameeyo wadatashiga dhibaatooyinka qaadka uu geysto ee Puntland ka jira. Kulankan ayuu wuxuu ku jeediyey khudbad dheer. Waxa uu diiradda saaray dhibaatooyinku qaadku leeyahay oo uu uga sheekeeyey boqolaalkii ardayda ahaa iyo weliba madaxdii iyo qaybihii kala duwanaa bulshada ee kulanka joogay.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas gabadhii ka horreysay inay quusatay oo ay taagan tahay tolkayo ninkaa warqadeeda iga qaada. Waxaa laga yaabaa wiil yaroo dhallinyara oo han weyn oo hididiilo lahaa oo hami lahaa oo doonayay hogaamiyayaasha dalka inuu ka mad noqdo inuu maanta mardaafiynayo dariiqyada Garowe. Mid walba oo idinka idinka mid yahay wuxuu yaqaanaa ama qaraabo leeyahay ama ehel leeyahay qof qaad dhibaato weyn u geystay. Khayr Allaha siiyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku tilmaamay, kelmadiisii baan koodgaraynayaa, dhibaato qaran oo u baahan caqligii iyo farsamadii looga hortegi lahaa inay dhaqaalihii burburisay, inay bulshada lafdhabarka ka jebisay. Insha Allah waxaan ka sugaynaa caawa maanta caqligii bulshada, culummadii bulshada, aqoon-yahanadii bulshada inay fadhiyaan, recommendation ama talo Inuu shirkaani ka soo baxo, shirkaasna taladaasna madaxweynuhu waa xil xalkii uu raadinayay bulshada inuu ka yimaadeen madaxweynuhu inuu dhaqan geliyo.
Abukar Cawaale waxa uu aaminsan yahay in 25-ka bisha oo maanta ahayd oo kulankan wadatashiga ama shirweynaha weyn ee looga tashanayay dhibaatooyinka qaadka uu ka furmay ama ku qabsoomay Garowe, waxa uu aaminsan yahay in loo aqoonsado maalinta la dagaalanka qaadka ama maalinta qaadiidka Puntland, oo uu sheegay in halkaasina ololaha ay kasii wadi doonaan. Dhinaca kale, guddoonka ama hogaanka Jaamacadda Bariga Africa oo isagu kulankan ballaaran martigeliyey oo qeyb muhiima ka ciyaarayay sidii kulanka loo qaban lahaa, waxa ay halkaasi ka sheegeen in jaamacaddu ay diyaar tahay oo ay iyana ay mar walba garab istaagayso wax kasta oo bulshada dhibaato ku ah sidii wax looga qaban lahaa.
Calaa ayi xaal, geedkaasi waxba inooma reebin, waa geed bakti ah oo xaaraan ah. Dhammaan majaalista culimmada, hadday tahay hay'at lkibaar alculamaa, hadday tahay majmacu alfiqhi alislaami, dhammaan qaraaradii ka soo baxay geedkaas inuu xaaraan yahay bay ku soo saareen.
Xubnaha kala gedisan ee labada gole ee dowladdu waxa ay ku dheeraadeen iyaguna dhinacooda in oo ay isla qireen in dhibaatada qaadku ay aada u badan tahay oo dhinacyo badan ay ka saameynayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaana ay ku baaqeen inay muhiim tahay in la taageero sidii ugu yaraan loo yareyn lahaa aafada uu qaadku ugu geysanayo shacabka Puntland. Hogaamiye dhaqameed ayaa iyaguna kulanka ka qayb galay oo iyana ka sheekeeyey dhibaatooyinka qaadku leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in qaadka xaaladiisa wax laga qabto oo ugu yaraan la yareeyo tirada dadka isticmaalaysa qaadka.
Waxyaalaha keliya ee lagu cuni karo meelaha Ilaahay xaareemiyey qaadkaa ka mida. Qofku isagoo taqsiisan buu musqusha galaa. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim.
Intii uu kulanku socday sidoo kale waxaa hadlay xubno kala gedisan oo ka tirsan ardayda wax ka barata Puntland, gaar ahaan Garowe, oo ka kala socda jaamacadaha kala gedisan ee kulanka joogay iyo weliba qaar ka tirsan dugsiyada sare, ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Garowe iyana kulanka joogay. Dhammaan ardayda oo rag iyo haween leh oo qaybtooda ay soo bandhigeen suugaan waxay muujiyeen siday u taageersan yihiin fikradda lagula dirirayo qaadka. Dhammaadkii kulanka waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey, waxaana uu aada u booriyey Abukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, inuu ololaha sii wado, waxaana uu aada u soo dhoweeyey fikradda ah in qaadku dhibaatooyin kala gedisan uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, waxaana uu sheegay inay iyagu diyaar u yihiin inay caawiyaan ololaha la diriirka qaadka iyo sidii qaadka dhibaatooyinkiisa loo yarayn lahaa.
Kulli markii aynu isku soo duubnayn, waxay la tahay dhibaatada uu dadka ku haya waa mid qoys, caafimaad, dhaqan iyo dhaqaale, amni, cilmi iyo diin. Haddaad iminka eegto qoysaska iyo diinta, bal labadaa keliya maanta o dhan haddaynu damcno inaynu ka hadlay qodob kasta oo aynu halka kusoo qaadnay gooni haddaynu uga hadalno, waxaan hubaa waqti fara badan bay nagu qaadaysa, yacni dhib uu ku hayo. Laakiin qoysku waxyaabaha la dareemay, weliba khaasatan Yurub, badiba waa laba shay waxay u joojiyeen: uma danaynaynin ummadda Soomaaliyeed ee degan UK ama Yuruba, EU countries uma danaynin, laakiin iyagaa danaysanaya. Marka waxay la tahay ma hadhin hadal lays yidhaahdaa, waxaa un hadhay dardaaran. Waxaynu ku ballannaa waxa weeye intiinan meesha joogtaa waa intii qaadi lahayd dambaalkan muhiimka waa ummadda reer Puntland guud ahaan. Waxaan leeyahay qof waliba kaalinkuu kaga jiro ha kaga jiro, hana laga soo baxo oo ha la caawiyo, hana la taageero ninka la yidhaahdo Abukar Cawaale.
Dhammaadkii kulanka ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey oo guddoonsiiyey shahaado sharaf ay soo diyaarisay wasaaradda deegaanka ee Puntland Abukar Cawaale, oo ah gudoomiyaha qaadka la dirira ama ninka ku caanbaxay qaadiid.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo ballaaran oo Abukar Cawaale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadku, uu ka fulinayo Puntland inta uu socdaalka ku joogo. Jaamac Somali Channel.
Munaasabadda dhagax dhigga waddadan laamiga ee xaafadda Durdur ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, xubno ka socday golaha deegaanka ee degmada, waxaana si wada jira u dhagax dhigay duqa degmada Gaalkacyo iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug.
Waddadan oo dhererkeeda uu yahay 1800 oo mitir ayaa ah wejigii labaad waddo laamiya oo dhererkeedu yahay 2600 oo mitir. Cabdilcasiis Jaamac Guuleyd, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, ayaa sheegay in bilicda iyo ganacsiga ay kaalin weyn ku leeyihiin hirgelinta waddooyinka laamiga.
Iyo 800 oo mitir ama 1800 oo mitir dhererkeedu yahay ayaanu dhagax dhignay. Waddadaasi waxa weeyaan waddo weyn oo laamiga muxuu ahay gobolka agtiisa ka soo bilaabanaysa magaalada Gaalkacyo kuna dhammaanaysa laamiga Xamar aada ku dhammaanaysa. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi inay anfacdo magaalada, isu socodkeeda inay wax weyn ka beddesho oo gaadiidka waaweyn uu maro. Waxaanu rajaynaynaa markay inoo dhammaato ganacsi badan inuu halkan ka furmo. Waxaanu rajaynaynaa xagga amniga iyo isu socodka iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha inay ma taqaannaa wax ka tadho.
Muhiimadda waddooyinkan ay u leeyihiin bulshada iyo hannaanka magaalo ayaa waxaa ka hadlay Axmed Muuse Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug.
Shacabka waxaan leeyahay, waddadu bilicda iyo amniga iyo dhaqaalaha saddexdaba qayb bay ka qaadataa. Qurux bay leedahay. Nin kastoo gurigiisa ay hormadho wuxuu noqonayaa laami birimiboosa. Ammaankay qayb ka qaadataa. Meeshii shacabku degan yahay oo wadda madho oo gaadiidku isdhaafayo oo booliisku joogo, amniyadu waa sugmayaa. Haddii guriga inta layska dhiso oo waddo loo diido ay luuqluuq noqoto, ammaan darray noqonaysaa, bilic darray noqonaysaa, qashinqubbay noqonaysaa, dhaqaalo xumay noqonaysaa. Shacbigu inuu waddada taageeraa la rabaa.
Dadka ku dhaqan halka laga hirgeliyey waddadan ee Durdur ayaa soo dhoweeyey hirgelinta waddadan laamiga.
Alaabka soo qaatay, wallahi inaan been kuu sheegaynin, wareegsin dheer baan soo maray. Laamigaa markaan ka soo degtay leexleexasha badan soo maray. Hadda markaan gaarigaan arkay iyo shaqadaan arkay, aad baan ugu qanacsanay, maasha Allah, Ilaahay.
Waxa weeyaan waddada waanu maaragtay ku ayidsanahay, waana ku faraxsanahay.
Waxaa isa soo taraya dhismayaasha iyo waddooyinka lagu horumarinayo degmada Gaalkacyo, waxaana muuqata isbedello ballaaran oo ay wadaan maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiirka madaxtooyada Puntland, Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan, ayaa booqasho ku tagay gobolka Minnesota, iyadoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhaweeyeen dadweynaha ku nool gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Minnesota inooga soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalkani Mareykanka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegida diyuuradaha ee Minneapolis St Paul wasiiru dowlaha xafiiska madaxtooyada Puntland ahna wasiirka xiriirka gobolada, Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan.
Waxaan caawa soo dhoweynaynaa wasiirkeenna oo nooga yimid dowladda Puntland, naguna soo booqday gobolka Minnesota magaalooyinkiisa mataanaha, islamarkaasna aan xaflad ballaaran ugu dhigi doono magaalada Minneapolis. Caawa oo aan ku sugannahay airportka Minneapolis St Paul Twin City, waxaan halkan sida aad u jeedaan soo dhoweynaya bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku nool magaalooyinkan mataanaha.
Annagoo ah reer Minnesota, khaasatan Minneapolis iyo St Paul, annagoo ah Soomaali, qof kastaba rag iyo haweenba ku soo dhoweynayna si xiisad leh, wanaag ah, qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa wasiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa caawa, iyadoo weliba ay waqti dambe tahay, aad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ee gobolka Minnesota. Annagoo ah waxaanu soo dhaweyneynaa wasiir dowlaha nooga yimid dowladda iyada Puntland. Halkan kusoo dhawow, Bashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa mudane Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, wasiir dowlaha madaxtooyada xiriirka gobolada Puntland. Soo dhowo, insha Allah barnaamijyo badan baanan qaban doonaa oo ay Sabtida ugu soo horeyso.
Alxamdu lilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirkii Puntland arrimaha muxuu madaxtooyada, muxuu ahaa Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan, uu noogu yimid Minneapolis.
Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, waxaan leenahay Doctor Bashiir Jaallo wasiir, ku soo dhowow state Minnesota oo ah stateka jaaliyadda ugu badan ee Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Ku soo dhowow.
Caawa aad iyo aad Bashiir oonan is arkin dhowr iyo 20 sano, horta aad waxaan ugu faraxsanahay. Adinku wasiiraad Bashiir leeyahay, laakiin Bashiir waa soo khariifnay, saaxiib baan nahay, farxad weyn bay noo tahay. Bashiir, ku soo dhowow. Meeshaan waa Minnesota, dad wax fiican baa jooga, waadna arki doontaa Ilaahay idinkiis. Habeenkaas oo cadaraha aan dhigno iyo soo dhoweyntaada loo kala haramayo. Caawas waa nagaaday, waxaa la rabay inaan si fiican intaan wax ka fiican inaan kugu soo dhoweyno. Aad baad u mahadsan tahay, noona soo dhowow, nalana joog. Asalaamu calaykum.
Wasiirka si wacan ayuu u qaabilay wufuuddii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay. Qadar yarna waxa uu kula hadlay goobta, waxa uuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan waxaan u mahadinayaa shacbiweynaha reer Minnesota, Minneapolis iyo Saint Paul. Waxaan soo dhoweyntan iyo wakhtigan aad halkan iyadoo leeda igu soo dhoweynaysaan waan inka filayey. Muxuu ahayey, dadka magaalada Minneapolis degan iyo Saint Paul-la waxay caan ku yihiin dad xadaarad iyo soo dhoweyn iyo mustaqbal Soomaaliyeed iyo ayaha Soomaaliyeed xoog uga shaqeeya baa Soomaali ku taqaanaa gudaha iyo dibaddaba. Anigu qariib kuma ahi, asxaabtay faraha badan baa halkan aad iigu soo dhoweysay oo haddiiba farxad gelisay. Odaceedaad oo long time friend-iya, Mahad Indhadeero, Aamino Siciid Deeble, muxuu ahaye, Qaasin ugaaskii ina Hiro Guhaad, muxuu ahayey, Suldaan Dhoof. Marka waa dad wada macrifaa dee, wakhti dambe weeye. Aad baan u mahadsantihiin, khayr Allahin siiyo.
Socdaalkan uu kusoo gaaray North America, wasiirka waxa uu kusoo hormaray magaalada Toronto ee wadanka Canada iyo magaalada Columbus, Ohio. Doctor Gurxan waxa uu ka mid ahaa jaaliyadda gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka, islamarkaana waxa uu ka mid noqday maamulka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Doctor Cabdiweli Gaas. Sabtida inagu soo foolana waxa uu wasiirku soo bandhigi doonaa warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda deegaanka Puntland guud ahaan iyo muddadii uu hayay xilka madaxweyne Gaas waxyaalaha isbedelay. Maxamuud Dulyadeen, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota, ganacsato iyo qaar ka mid ah milkiilayaasha xawaaladaha ku yaala gobolkaasi, islamarkaana looga hadlayay dhibaatooyinka ka imaan kara haddii xawaaladaha ay sii xayirnaadaan, ayaa lagu qabtay magaalada Minnesota. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Weli way cakiran tahay xaaladdu kadib markii bunuugta dalkani Maraykanka ay cadaadis kala kulmeen dhinaca dowladda, ayna diideen in lasii marsiiyo lacagaha xawilaadaha ee Soomaalida ay u diraan gacaladooda iyo dadkooda kala daadsan daafaha adduunyada guud ahaan, gaar ahaan kuwa degan dalkeena Soomaaliya. Haddaba kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, lagagana arrinsanayay sidii xawilaadaha ay usii shaqayn lahaayeen, ayaa lagu qabtay hoolka Safari ee magaalada Minneapolis.
Hawsha oo haddeer hortaalo xawaaladaha ama dhibaatada haddeer ka jirta xawaaladaha waxay ahayd hawsha ugu dhibta badneed haddana soo martay sanadkan aan ku jirno 2015. Sidaa la socotiin, bangigii ugu dambeeyey oo xawaaladaha accounts ku lahaayeen oo la dhaho Merchant Bank of California ayaa bishaan 6deedii waxay go'aansadeen inaysan mar dambe account ama lacag ka qaban xawaaladaha Soomaaliyeed, taasoo keentay dhibaatada haddeer maanta aan ku jirno. Annakuna xafiiska degmada lixaad waxaan soo saarnay qaraar ama press statement ama war saxaafadeed. Maalintaas waan u gudbinay saxaafadda dhan oo dalkan ka jirto, ama kuwa Soomaalida ama kuwa.
Haddaynan codkeenna midaysiinin, qof walbaba gurigiisa daadku u soo gelayaan. Taa waxaan ka wadaa in dhammaan xawaaladaha qaybahooda kala duwan inay isku cod noqdaan, isku si wax u arkaan, isku tareen fuulaan, isku go'aan gaadhaan, ballanta ay galaanna ay ka soo baxaan.
Waxaa la tahay fariinta Sheekh Axmed aa sheegay, xawlaadaha waa waxa Ilaahay ku badbaadiyey dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka ku jirtay.
Ee meel kasta ku baaba'aysay waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Macnaha dadka bannaanka joogo waxay ay biilayeen ama qaraabo ha noqdo ama ehel ha noqdo ama xataa asxaab ha noqoto. Soomaalida waa dad aad wax isu siiya oo aad maaragtay deeqsiyaal u ah.
In Islam, although this is also part of the American Constitution, and Sheikh Ahmed mentioned this, life, I mean like food security is connected to the national security of every country. It's the same thing. No Hawala institution was found in American court by American courts until now that they involved any act of the terrorism until now. Even Al Barakat that was suspected, now it has been cleared. So why we are stopping this money that's supposed to go those poor people and supposed to help all these programs that Somali government doesn't have it? The Somali government doesn't have welfare system. The Somali government doesn't have unemployment system today. The Somali government doesn't have retirement plan.
With our Somali American brothers and sisters. We are one community together. We are united in saying this policy is wrong. We need to address it. We are working in partnership to do this, and we will make it happen. I want to say thank you again to let me be here with you to share some message from the city of Minneapolis and let you know that we are united with.
If this kind of business risk, then they don't want to take that business. But who's behind that? Who's closing? It's not the bank who's closing. Some people, they have misunderstood that. They think the bank is closing those MSPs, but the bank, like any other business, they look for their profit. They look how much time they spend on that. They put the risk that associated with this kind of business. So if they see that, OCC, which is a U.S. Treasury organization, who comes and audit the banks, they ask so many questions. I mean, even sometimes if you violate some of those laws, you can go to jail, and you can penalize. The bank can be closed. So the banks, they say, okay, we love to have your business, but we can't run this business because of the regulations, strict regulations.
The Somali Americans are a people of faith with a strong sense of obligation, helping those they left behind. They understand what it means to be refugees and to lack basic necessities for survival. Merchant Banks of California drastic decision is unnecessary, putting lives at risk in closing the remittances, closing the remaining remittance account. As American citizens, we have the right to conduct banking activities without difficulties placed upon us as a result of Al-Shabaab fear-mongering tactics. The money Somalis send home is generally the only source of income for families in Somalia and other regions. Closing this service to bank customers is already having dire consequences for Somalia's most vulnerable women, children, the elderly. This is a violation for their human rights.
Guud ahaana mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan waxaa laga dheehan karay wejiyadooda inay ka xun yihiin xaaladan cakiran ee xawilaadaha. Wallahu almustacaan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee degmada Zaylac ayaa dhaliil u soo jeediyey barasaabka gobolka Salal, iyagoo sheegay in golaha deegaanka ee Zaylac ay ka shaqayn kari waayeen guddoomiyaha gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa degmada Zaylac inooga soo diray waryaheena Cali.
Xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Saylac ayaa ka waramay xaalada ka taagan gobolka Salal, xidhitaanka xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo dalka Jabuuti, isaga oo ku eedeeyey xadhigga jidkaasi inuu ka dambeeyo barasaabka gobolka Salal.
Halkan maanta bahda saxaafadda waxaa lagu yeedhay inaan ka hadlo xaaladda degmada Saylac ay ku sugan tahay maanta. Degmada Saylac waad aragtaan maanta idinkuba baxda saxaafadda haddaad tihiin. Waxaa soo gashay baddii baa soo gashay, waa qodobka koowaad. Baddii baa soo gashay, waa biyo la'aan. Magaaladu wax biyo ohoy leedahay haba yaraatee ma jirto. Booyad in lagu dhaaminayo hal booyad oo kaliya, booyadaas hadday jabtana waa nabadgelyo noloshii bini'aadamku, noloshii dadku. Indhihiinaad ku aragteen guryo dhan baa sabaynaya, dhul dhan baa laga qaxay, waad ogtihiin oo guryo dhan baa laga baxay.
Imika aniga gurigeygii waxaa jooga saddex reer oo kusoo qaxay baa jooga, oo waad ogtihiin, sidaad waad soo arki kartiin idinku haddaad tihiin baxdii saxaafadda. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa wax maamula maamulkii halkan ay Somaliland usoo idmatay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, way ka seexdeen xilkoogii, xilkii ummadda ay u hayeen. Gobolkana dee barasaab, anagu in barasaab lasoo magacaabay waan maqalnay, laakiin barasaabkii ma aragno oo degmada Saylac laguma arag isagoo jooga weli, isagoo seexanaya. Ma habeen hadduu halkan seexdo, saddex habeen wuxuu joogayay Jabuuti buu joogaa. Xaaladda maanta aan idinkala hadlayo waxaa ku jira ka hadlayno waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku xilkii loo soo idmaday uu gees maray, Jabuuti ayuu galaa. Xaaladda Jabuuti maanta jidka uu xidhan yahayna isagaa u sababaan anigu malaynaya siday la tahay. Sababtu ay tahay warbixinta isagaa halkan ka geeya. Warbixintu waa mid halkan ka tagtay, mid meel kale ka tagtay maaha. Dadka reer Jabuutina een walaalaha nahay, een jaarka nahay iyo xukuumaddoodaba dhibta ku dhacdaa waa mid annaga nagu dhacday wey. Taasaanu anagu qabnaa inaan hadday iyaga dhibaata ku dhacday inaan anaguna badbaadayn baan qabnaa.
Sida oo kalena waxa uu sheegay in uu barasaabka gobolka Salal uu faragelin ba'an ku hayo howlihii xildhibaanada, caqabadna ku yahay shaqadii golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Uu joogan laba maal, hadduu maalin joogana maalintaasina 17 xildhibaan baa halkan ka soo baxay, xildhibaanka 18aad buu ku yahay. Hawshii lanoo soo idmaday waan ka wadan kari laanahay, isaga oo daba socda gudoomiyaha degmada oo bakoorad uu u yahay, uu bakoorad isagu u yahay wey. Ta kale,
Xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu barasaabku albaabada u laabay xafiiskiisii, islamarkaasina uu la wareegay xafiiskii maayarka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Gobolka waxa ugu dambeeyey gudoomiye gobolka hore xafiis la fadhiisto, xafiis ma leh. Hoolkayga u xafiisa imaka waxbarashaduu seexdaa, hurdada, xagga hurdada waa waxbarashada ayuu seexdaa. Waxaan leenahay dee dad hawsha wadi kara ha loo soo diro gobolka. Ka degmada, guddoomiyaha degmada ee ka seexdana hawshiisa annaga geli doono, de annaga gol ahaan bay noo taallaa.
Xildhibaanku waxa uu xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay in ay si deg deg ah wax uga qabato barasaabka gobolka Salal.
Dowladdu, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaa fariin gaadhsiinaya inaan wax maamula oo gobol oo halkan ka jira una jirin haba yaraatee. Ayaan taasaan ku caddaynayaa. Waxaan leeyahay ha laga fiirsado dadka lasoo dirayo ee gobolkan loo soo dirayo. Waa inay noqdaan, meeshu waa xuduud, dad ka soo bixi kara oo mateli kara oo nabadgelyada labada wadanna ilaalin kara inuu ahaado qofku baa loogu ayaanu anagu doonaynaa. Baaqaas aan dirayo dhiga ha loo yeesho, ha la maqlo, muxuu ahaa, halana looga soo jawaaba si deg degaan leenahay. Haddaanu nahay xildhibaanadii golaha degaanka, annaga laftigayga golihii degaanka wax hawshayadii oon ka socodsiin karaynaa gobolkaasi haba yaraatee ma jirto. Oo waayo dee ninkiibaa garan ma waayey golihii degaankii wuxuu kala garanayay bay xilkii loo soo doortay. Imika guddoomiyaha gobolka oo kale lama yaqaano, dadku ma yaqaanaan, dadka shicibka ee magaalada Saylac. Sababto ay tahay habeenna halkan uu hurdaa, habeen subax hadduu toosana waa golaha iyagu dhex fadhiyaa oo annagii baaba dee ka shaqayn karila. Haddii kalena waa hadduu Jabuuti dee saddex habeen, laba habeen iskaga jiro, iskaga socdo.
Ugu dambayntiina, mar aanu wax ka weydiinay xildhibaanka dagaal la sheegay in uu ka dhex qarxay maalintii shalay xildhibaanada golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Salal, ayaa uu ku jawaabay sida tan. Xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xajar, waxaan ka socdaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Shalay waxaa nagu maqaalaa in iniga ka gola degaan ahaan iyo barasaabka gobolka Salal aw hoolka dowladda hoose oo dagaal caadiya inagu dhex maray. Bal arrinkaa maxaa ka jira?
Arrinkaasi wuu jiraa, waa arrimahan ka shaqayn kari laanahay. Waxaa noo timid hay-addii UNICEF. UNICEF markaa waxay ka socotaa waa biyaha, caafimaadka, waxay waxyaabaha ka shaqeysa waxa weeye waxyaabaha asaasiga ahee muxuu ahaa in ummadda anagu u xil saarannahay golaha deegaanka. Way jirtaa arrintaasi. Xogayihii dowladda hoose oo jooga, xogayihii dowladda hoose oo jooga ayuu yidhi ka saara muxuu ahaa hoolka. Waana hoolkiisii hadda, muxuu ahaa hoolkii xogayaa wey. Xogayuhu golaha isagaa dhex fadhiya, dee uu dhex fadhiistaa.
Haddaanu leenahay shirka caadigaa xitaa haddaanu leenahay wuu dhex fadhiistaa sharciga u ogol. Marka imika waxaa noo xogaya barasaabka. Barasaabkaa noo xogaya oo isagaa noo ah maayar, isagaa noo ah maayarkii. Maayarkii ma talin karayo isaga la'aantii.
Shirkan jaraa'id ee xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar ayaa ku soo beegmaya xilli ay duruufo dhanka adeegyada bulshada ah ka jiraan degmada Saylac, oo ay xalintoodii noqotay isqabqabsi ka dhex bilaama maamulka gobolka iyo maamulka degmada Saylac. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Midooda maraakiista gobolada Awdal iyo Salal ayaa tartan Qur-aanka Kariimka waxa ay magaalada Boorama ugu soo gabagabeeyeen arday da-doodu ay ka yar tahay 10 jir. Warbixintaasi waxa inoo soo diray waryaheena Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Midowda maraakiista gobolada Awdal iyo Salal ee Alhuda tartan Qur-aanka Kariimka u qabtay arday da-doodu ay ka yar tahay 10 jir, kuwaasi oo ku tartamayay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii ku guuleysatay tartankaasi loo qabtay, islamarkaasina ay kala soo qayb galeen culamaauddiinka gobolka iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maraakiistani Alhuda, Sheekh Maxamed Faarax Raage, ku tilmaamay muhiimadda iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay ardaydani tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Inaan maraakiista xifdiga Qur-aanka midayno, waa xifdiga Qur-aanka waanaan midayno oo ku guulaysanay. Inaan dacwadda maraakiista dhexdeeda laga wado, kolka qofka Qur-aanka la siiyo, inaa haddana loo raaciyo cibaadaadkii, loo raaciyo Ilaahi subxaana wa tacaala siduu ku caabudi lahaa, Qur-aanka siduu ku fahmi lahaa, inaan u samayno manhaj ka dhexeeya maraakista. Yaryarkii baan maanta u qabanay, dadka waaweynna insha Allah waan u qaban doonaa. Marka waxa weeyaan annagu waxaan Qur-aanka Ilaahay baan ku dadaalna. Qof kastana waxaan doonaynaa, ama magaalo ha jooga ama miyi ha jooge, inaa Qur-aanka Ilaahay qalbigiisa laga helo.
Horta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya xafladdan ka soo qayb galnay waa xaflad aada u qiimo badana runtii. Mar haddii lagaga hadlayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, xaflad laga qayb galo tii ugu qiimo badnayd wey.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadashay hooyo Basre Jirda Aadan oo iyaduna tilmaamtay.
Caruurtayda aada u daayar een anigu ayeyda u noqon karo, hooyo uma noqon karo, een anigu ayeyda u noqon karo ee 10 jirka ka yar, maasha Allah tabaarakallah, Qur-aankay akhriyayaana runtii aan arkayno waa fadli Ilaahay iyo fadli jimciyadda iyo macallimiinta u dhigaysa iyo.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif.
Hooyooyinka qaaliga ah ee daba taagan ilmaha yare intaa leeg in ay gurigooga yani uu ku noqdo ilmo maanta mudhihiisii la arko, waayo macallinku haddii aanu gargaarkaa hooyada hayn, geesinimada halka ka muuqata lama gaadheen. Maxaa yeelay ummad islaam ayaynoo waxaan dhankaan u jeesanaba walaal waa wax aada inoogu fudud.
Maaha markii u horreysay maraakiista ku midowday Alhuda ay qabtaan tartan noocan oo kale ah, iyadoo horaantii ay laga soo fuliyey tartan Qur-aanka Kariimka ah degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolada Awdal iyo Salal. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.